Ka soo saarayna ilaa Africa, ilaa Yurub buu ku safrayaa, dhaqaatiir buu wareysanayaa, aqoon-yahanuu wareysanayaa, microphone uu qaadanayaa, dadka oo jidadka marayuu weydiinayaa, "What is a woman?" Arrinta qariibka waxay la noqotay, calooshii baa laga gudbinayaa, ultrasound baa hagaya, cunugii wadnihiisii baa lagu shubayaa, cunugii meeshii buu ku dhimanayaa, asagoo dhintay baa iska soo saaraysaa. Sabab? Ilmahan unwanted waa ay kuleeyihin, lama doonayo, ma rabo, maxaan siinaya? Alislaamu huwa alxal. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin hal xab aa rabay inaa idiin sheego: diintan aad baranaysaan, ha noqoto Qur-aankii, ha noqoto Carabiyadii, ha noqoto axaadiistii, sunnadii, fiqigii, funuuntii kala duwanaaya diinteenu ay lahayd aada baranaysaan, ayadaa waxay tahay xalka caalamkoo dhan. Tusaale yaraa idin siinaya. Maalmaha waxaan daawanayay barnaamijyo wadamada gaalada marka la joogo. Waxaan arkay documentary la dhahayo "What is a woman?" Gabar maxaa la dhahaa? Tacriifi bal, maa hiya almar'a, tacriifi. Ani waxaa isleeya waa su-aal iska fududoo waa laga jawaabi karaayo, ilmaha yaryarka xataa ka jawaabi karaa. Barnaamijku saacaduu socdaa, ninka soo saarayna ilaa Africa, ilaa Yurub buu ku safrayaa, dhaqaatiir buu wareysanayaa, aqoon-yahanuu wareysanayaa, microphone uu qaadanayaa, dadka oo jidadka marayuu weydiinayaa, "What is a woman?" Arrinta qariibka waxay la noqotay inay dhahaan dadka qaar ay dhahaan, su-aal adag waayo, ma ka jawaabi karin. Bismi illah, acuudu billaah. Haddana waa baxay, dad kalaa la wareystay, yaa dumar la dhahaa bay dhaheen. Waxay dhaheen dumar waxaa la dhahaa qofkii dumar isku yaqaano, qofka asaga dumar isku yaqaano dumar waay dheheen. Oo ninku hadduu nin yahay laakiin uu dardareemo inuu dumar yahay, dumar waayo dheheen. Waa ka tegay. Haddana barnaamij kalaan daawaday, dood wey, waa la doodaya. Macalimad baa meeshan camal soo taagan, waxay u doodeen ilmaha ayaa la iska soo ridin. Gabdho badan baa yimid oo wuudaa lagu haya, waa lagu qaylinayaa, banaanbaxa lagu qabtay, ilmaha waa iska soo rideena. "That's my body, anaa xaq u leh waxaan ku sameynaya ku tar. Waa ka tegay. Haddana meeshana waxaa imid dad isku haysta diin iyo diinta Kiristanka waxba maahan iyo Ilaahay inuu jiro proof garee iyo waxyaabahaas. Meeshii baa laga tegay. Haddana meel kalea tegaysa, waxaa arkaysaa dad ka cabanayo drug dealerska iyo gangska iyo daroogadii oo kusoo badatay iyo dadka maaragtay daroogada wareejiya. Waa ka tagtay, meel kalea tagtay, cuduradii nafsigaabay ka cabaadayaan oo dadkii waa islaynayaan. Qof baa kule nolosha waa ka quustay oo waa nacay. Ummaddaa marka dhibka haysta, annaga hadda maxaa noo muuqdo? Daarahooda iyo jidadka maaragta u dhisdhisanaa noo muuqdo. Laakiin wallaahi aayadda Ilaahay micnaheeda dareemaysaa, fii tuqyaanihim yacmahuun, tiih baa ku jira, waa wareersan yihiin. Bacduhum ilmaha markii la iska soo ridaa waxay sameeyaan 9 bilood uura adoo leh, haddaa rabta inaa ilmaha iska soo rido, dayib, daawaa lagu siinayaa, cirbad dheer wadata, calooshii baa laga gudbinayaa, ultrasound baa hagaya, cunugii wadnihiisii baa lagu shubayaa, cunugii meeshii buu ku dhimanayaa, asagoo dhintay baa iska soo saaraysaa. Sabab? Ilmahan unwanted waa ay kuleeyihin, lama doonayo, ma rabo, maxaan siinaya? Waa iska soo ridaya. Marka ayaga dhan maxay ku jiraan? Ware annaga muslimiinta maxaa nala ka rabaa marka? Inaan dhahno alislaamu huwa alxal. Waxaa sheegaysiinoo dhan xalkeeda yaa haya? Islaamkaa noo sheegay, Qur-aanka iyo sunnada Nebiga ku jira. Waxaa rabnaa inaan ka beecino, inaan u sheegno oo ji'naa linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad baan rabnaa inaan u geyno oo dhahno maaragtay Islaamkaana wax kasta oo problem idin haysta xalkeedii baa ku jira. Yaa dhihi kara? Laakiin ardaygii ama qofkii inta wax bartay, wax fahmay, dacwadii gaarsiin karaa oo ka dhaadhicin karaa dhihi karo. Warkayga dhan wuxuu ku socdaa ardaydaa qalin jabinaysa, waxaa noqotaan dad message iyo risaalo wada, dad fariin wada noqo. Mar kastoon brogaraamyada arko, yaqiin baa ii siyaada Qur-aankan inaan si fiican u dhexgalno inay tahay, diintan inaan si fiican u barano, inaan fahmno manhaju xayaat inaan ka dhigano, waxaan ku noolnahay inaan ka dhigano.
Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Culummada carabigana way joogaan, ayu cudur daara haddaa carabigooda ka faragashay. Aqwam waa tan ugu fiican, tan fiican xataa maaha, midda ugu fiican ayuu Qur-aanka dadka ku toosinayaa. Nolosha adduunyo tan ugu fiican bay kugu toosinayaa, nolosha aakhiro tan ugu fiican buu kugu toosinayaa, mustaqbal iyo guul haddaa rabto tan ugu fiican buu ku geynayaa. Waxaa u baahannahay marka Qur-aankaas weli waxaan maraynaa sadxigiisii. Waa la xafidaa, qiraa'aadka waa la bartaa, laakiin in majaalis loo sameeyo, in dhexdiisa la galo, in maxaa laga fahmayaa la yidhaahdo, in tafsiirkii dadku uu dhuuxo oo maskaxdooda ay galaan, in hooyadii ilmo tarbiyeynaysa casharo tarbiya ay kala baxdo, aniga dhakhtarka akhlaaqiyaadkii aan kala dhexbaxo, macallinkii sidii dadka wax loo barayo oo macallin fiican loo noqon lahaa uu kala dhexbaxo. Macallin fiican tusaalihiisa Qur-aanka ku jira. Khadir markuu Nebi Muuse wax barayay, macallin iyo ardayba isku ahayn. Nebi Muuse ardaynimadiisii siduu ula dhaqmay iyo Khadiroo macallin aha siduu ula dhaqmay naftirkeeda duruus noogu filan. Luqmaan Alxakiim sida ilmihiisa yararkaa uu u tarbiyeeyaa duruus noogu filan. Warkayga marka waxaa waaye, dadka shareecada iyo carabiyada barta ha ku keliya ha ku ekaanina macaahidda. Waxaa laydinka sii macaahidda, macallimiinta way dadaalayaan, laakiin wax kasta idima barayaan. Macallinku daqiiqad buu haystaa, xiisuu soo galaa, kitaabkiyaa laga yaabaa inuu dhammaan waayo. Adi marka waxaa ka fikirtaa qof risaalo xambaarsan, qof fariin xambaarsan. Diintani ilaa raxmata lilcaalamiin baa la yidhi. Raxmaddu ayadoo socota aadi maysa, waxay u baahan tahay dad gaarsiiya oo qaada oo alqaali wanafiis u hura. Marka gabdhaha iyo wiilasha qiimaha badan, waxaa idinkula talinaya cilmiga iyo waxbarashaha baranaysaan, wa khaasatan alculuum asharciya, inaad ku fara adeegtaan oo si fiican aa u barataan oo cumqiga aa ka gashaan oo weliba aad dadkana gaarsiisaan oo ka dhaadhicisaan oo adiga isweydiiso: aniga diintani maxaa u qabtay? Adiga maxaa u qabatay? Qof walba diintan inuu wax u qabtaa laga rabaa, waa waajibna saaran. Taasaan rabay marka inaan idinku baraarujiyo. Alislaamu huwa alxal. Si aan xalka dadka uga dhaadhicinana, waa inuu marka koowaad annaga xal noo noqdo oon baranno oon xalkii kala soo dhex baxno. Cilmigii waa ka buuxayay, wabacdeenna aan dadka kala gaarsiino.